Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Iiraan iyo Israa'iil oo hakiyey dhoofinta shidaalka Khaliijka. Imaaraadka Carabta oo xiray dad badan oo lagu eedeynaya inay duubeen weeraradii Iiraan. Dowladda Turkiga oo afar markaab oo dagaal ah u dirtay xeebaha Soomaaliya. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa hakiyey dhoofinta shidaalka Khaliijka. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil ayaa galay maalintii 15aad, iyadoo ay socdaan weeraro culus oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay inay fuliyeen weerar xoogan kaasi oo ay ku qaadeen Israa'iil tan iyo markii uu dagaal ka bilowday, iyadoo adeegsanayso gantaale ay ka mid yihiin kuwa islamarkaasi casriga ah. Weeraradaasi ayaa lagu bartilmaameysaday magaalooyin waaweyn, waxaana la sheegay in lagu fuliyey iskaashi ay la leeyihiin Xisbullah iyo dalka Lubnaan. Warbaahinta ayaa dhankeeda sheegtay in gantaaladaasi ay ku dhaceen halkaasi, iyadoona ay khasaaro kala duwan kasoo gaareen gantaaladaasi. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Israel ayaa sheegay inay weerareen in ka badan 150 bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan, oo ay ku jiraan goobo lagu keydiyo gantaalada balastiga ee gobolka iyo bartamaha dalka. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Trump ayaa sheegay in taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ay fulinayaan mid ka mid ah duqeymihii ugu xooganaa ee taariikhda Bariga Dhexe, isagoo sheegay in gebi ahaanba la burburinayo bartilmaameedka militariga ee ku yaalo halkaasi. Si kastay ahaataba, ilo ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in difaacyada cirka ee jasiiradda ay dib u howlgeli doonaan saacadaha dambe ee weerarka. Dhanka kale, Iiraan waxa ay sheegtay in diyaaradaha daroonka ay ku weerartay safaaraddii Mareykanka ee Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyadoona sheegtay in weerarkaasi uu sabab u noqday in la xiro qaar ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dagaalkan ayaa sidoo kale wuxuu saameyn dhaqaale oo weyn ku yeeshay dalalka Khaliij, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay lumiyeen in ka badan 15 milyan oo doolarka Mareykanka oo ka imaan jiray dhoofinta shidaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalkana. Khasaaraha ka dhashay ayaa malaayiin fuusto oo shidaal ah waxay ku xaniban yihiin badda, iyagoona islamarkaasi aan gaarin suuqyadii caalamka ee loogu talagalay. Xirnaanshaha qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ayaa hoos u dhacay, iyadoona dhaqdhaqaaqyada ganacsiga oo sidoo kale dhaawac weyn ay ku keentay dhaqaalaha dalalka Khaliijka ah. Imaaraadka Carabta ayaa amar ku bixiyey in in ka badan 10 qof lasoo xiro, kaasi oo lagu eedeynaya inay faafiyeen muuqaalo muujinayo nidaamyada difaaca cirka ee dalka ee ka hortagayo weerarka cirka, sidoo kale muuqaalo been abuur ah oo muujinayo qaraxyada iyo duqeymaha, siday sheegtay warbaahinta dowladda Imaaraadka. Sida ay warbaahinta dowladda sheegtay, dadkaasi ayaa waxaa daabacay muuqaalo dhab ah oo xiriirinayo weerarada, sidoo kalena waxa ay islamarkaasi baraha bulshada kusoo gudbiyeen muuqaalo laga sameeyey garaadka macmalka ee AI, kaasi oo lagu baahiyey baraha internetka ee gudaha Imaaraadka. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo gudbin doono maxkamad weliba si deg deg ah. Dhanka kale, booliska Abu Dhabi ayaa sheegay inay xireen 45 qof oo jinsiyado kala duwana kadib markii lagu eedeeyey inay duubeen muuqaalo islamarkaasi ay ka faafinayaan macluumaad qaldan intii lagu guda jiray weeraradii lagu qaaday dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii toddobaadyo ka hor nin 60 jir ah ee u dhashay dalka Ingiriiska lagu soo oogay dacwad ku saleysan sharciyada dembiyada internetka ee Dubay, kadib markii lagu eedeeyey inuu duubay gantaalada Iiraan ay islamarkaasi ee dul marayo magaalada. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday in afar markab oo militari ah ay usoo dirayso biyaha Soomaaliya ay ka qeyb qaadan doonaan ilaalinta amniga badda, ka hortaga xadgudubka dhinacyada ee islamarkaasi xeebaha dalka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Turkiga ayaa sheegay in maraakiibtani ay islamarkaasi kusoo wajahan yihiin Soomaaliya 16-da Maarso ee 2026 ee ku beegan Isniinta toddobaadka soo socdo. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu yahay mid muhiim ah oo lagu sugayo amniga badda, maadaama Turkiga uu horey usoo diray markab saamin doono shidaalka iyo ceelasha saaminta ee lagu sameynayo Soomaaliya. Saraakiil kala duwan oo warbaahinta caalamiga ah u sheegay inay maraakiibtani ay la shaqeyn doonaan ciidamada Soomaaliya, inkastoo aan la shaacin tirada ay uga qeyb qaadan doonaan howlgalkan ay wadaan ciidamada badda ee.